Yaa iska leh Falastiin? Ma Carab baa leh, ma Yuhuud baa leh, ma Muslimiin baa leh, mise Masiixiyiin ayaa iska leh? Si aan u fahanno taariikhda Falastiin, waxaan u baahannahay in aan taariikhda dib ugu laabanno oo aan tagno oo aan ka soo bilowno xilligii Nebi Aadam calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala Nebi Aadam iyo Xawaa markii uu dhulka soo dejiyey oo ay ku tarmeen, ayuu Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu amray guri lagu cibaadaysto in uu dhulka ka sameeyo. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu dhisay oo Maka ka dhisay Kacbada. 40 sano kadibna wuxuu Qudus ka dhisay masaajidkan Masjidul Aqsa la yidhaahdo. Hore u soo soco, waxaa timaadaa xilligii Nebi Nuux calayhi salaam. Waa tii Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii markii ay diideen loo sheegay inuu duufaan imaan doono oo adduunkanuu baabi'in doono, isagiina la amray inuu doon dhiso, dadka doontaa la fuula keliyana ay badbaadi doonaan. Nebi Nuux calayhi salaam taariikhdiisa saan kaga soo sheekeynay, waa tii ay la saarnaayeen saddexdiisii wiil ee Saam, Xaam iyo Yaafith. Bini aadanka maanta nool waxay ka soo farcameen saddexdii wiil ee Nebi Nuux calayhi salaam. Saam waxaa ka soo farcamay Carabta, waxayna degeen jasiiradda Carabta, meesha hadda waddamadan Khaliijka ay ku yaalaan. Xaam waxaa ka soo farcamay dadka Afrikaanka ah, wuxuuna degay Afrika. Yaafithna waxaa ka soo farcamay dadkan caddaanka ah oo Yurubiyaanka ah. Hore u soo soco, taariikhdu markii ay ahayd 3000 oo sano dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam ka hor, ayaa qabaa'il Carab ah oo deggan jasiiradda Carabta waxay u soo hijroodeen dhul iska bannaan oo la odhan jiray dhulkii Kanac. Waa meesha hadda ay ku yaalaan waddamadan Falastiin, Lubnaan, qayb ka mida Urdun iyo qayb ka mida Suuriya. Dhulkaas waxaa la odhan jiray Ardu Kanac ama dhulkii fidsanaa oo cimilada wanaagsanaa. Carabtii soo degtay oo u soo hijrootayna waxaa loogu magacdaray dhulkii, oo iyagiina waxaa la odhan jiray Alkancaaniyiin ama dadkii Kancaaniyiinta ahaa. Xoogaa hore u soo soco, waxaa timaadaa sanaddu markii ay ahayd 1200 oo sano dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam ka hor, niman la odhan jiray Kritiyiin oo ka yimid Griiga ayaa waxay ku soo duuleen Masar. Masar markii ay qabsan waayeen ayay waxay ka soo degeen xeebaha Falastiin. Shan magaalo oo Falastiin ka mid ah oo xeebaha ku yaalla ayayna degeen oo qabsadeen, oo ay ka mid ahaayeen Casqalaan iyo Gaza. Qabaa'ilka Kritiyiinta ah waxaa lagu naanaysi jiray Balisto, oo micnaheedu ay tahay dadkii badda ka soo duulay oo dhinaca badda ka yimid. Nimankii Kritiyiinta ahaa waxay la degeen oo ku dhex milmeen nimankii Kancaaniyiinta ahaa oo Carabta ahaa oo Falastiin degan. Magicii Balisto la odhan jiray oo ahayd shucuubtii badda ka timid ayaa waxaa lagu magacaabay dhulkii oo dhan, oo xataa dhulkii Kancaaniyiinta, magaalooyinkii kaleoo Kancaaniyiintu ay deganaayeen Carabta ahaa, waxaa lagu magacaabay oo ka xoog batay magicii Baalisto. Kadibna waxaa loo bedelay Falastiin. Xoogaa taariikhda hore usoo soco, waxaa timaadaa xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhashay magaalada Oor ee waddanka Ciraaq, sidii aan kaga soo sheekeynay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa tuu Ciraaq ka soo hijrooday oo ka soo cararay boqorkii Namruud oo uu yimid Falastiin. Falastiin haddana waa tuu ka tegey Masar, kadibna uu soo laabtay oo Falastiin uu ku soo laabtay. Falastiin ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhalay laba wiil, Isxaaq iyo Ismaaciil. Nebi Isxaaq calayhi salaam ayaa isaguna Falastiin wuxuu ku dhalay Nebi Yacquub oo naanaystiisa la odhan jiray Israa'iil. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu dhashay sannaddu markii ay ahayd 1751 dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam ka hor. Halkaas ayayna ka soo bilaabatay taariikhda shacabkii reer Bani Israa'iil. Nebi Yacquub calayhi salaam, sida qisadiisa aan kaga soo sheekeynay, wuxuu dhalay 12 wiil oo uu ka mid yahay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa tii Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis ay intay xasdeen ceelka ay ku rideen, oo nimanka safarkaa ceelka intay ka soo saareen Masar geeyeen oo Masar laga gaday, oo qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam aan kaga soo sheekeynay axdaaftaas. Waa tii Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis uu cafiyey, oo iyagoo Falastiin jooga oo Falastiin abaar xun ay ka dhacday uu ka soo raray oo u soo wareejiyey Masar. Horey taariikhda u soo soco, waxaa timaadaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Waa tii Fircoonkii Masar markii uu gumaystay reer Bani Israa'iil, Allah subxaana wa tacaala uu u soo saaray Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa tii la amray in uu reer Bani Israa'iil uu kaxeeyo oo uu ka saaro Masar oo uu geliyo Falastiin. Reer Bani Israa'iil markaas waxay ahaayeen muslimiin Allah subxaana wa tacaala caabuda. Falastiinna markaa waxaa haystay oo xukumayey nimankii Carabta ahaa oo Kancaaniyiinta ahaa.
Oo ahaa dad wathaniyiin ah oo asnaam caabuda. Waa tii Nebi Muuse calayhi salaam ay ka diideen oo ku yidhaahdeen, "Muusow, ma geli karno dhulkaas, niman xoog waaweyn baa jooga, orodoo adiga iyo ilaahaagu taga oo la soo dagaalama." Kadibna Allah subxaana wa tacaala waa tuu ku ciqaabay in 40 sano ay saxaraha Siinaai ee Masar ku yaalla ay saa iskaga daba wareegaan oo tiiha ay galaan. Horay u soo soco taariikhda, Nebi Muuse calayhi salaam waa uu geeriyooday. Waxaa booskiisii galay oo yimid Nebi Yuushuc ibnu Nuun calayhi salaam. Nebi Yuushuc ayaa reer Bani Israa'iil isagoo hogaaminaya wuxuu awood u yeeshay in uu Falastiin uu qabsado oo uu galo. Reer Bani Israa'iil markii Falastiin ay galeen, waxaa soo maray wakhti cahdi la odhan jiray cahdigii garsoorayaasha. Ambiyadana Allah subxaana wa tacaala uu u soo saarsaari jiray oo nebiba markay dilaan nebi kale loo soo diri jiray oo loo soo saari jiray. Cahdigii garsoorayaashu markii uu dhammaaday ayaa waxaa la gaaray cahdigii boqortooyooyinka. Waa tii aan kaga soo sheekeynay qisadii Daaluut iyo Jaaluut. Waa tii Nebi Daa'uud calayhi salaam uu dilay Jaaluut, kadibna Nebi Daa'uud calayhi salaam uu noqday nebigii reer Bani Israa'iil iyo boqorkoodiiba. Boqortooyadii ugu horreysay oo reer Bani Israa'iil ay ka sameeyaan Falastiin waxaa sameeyey oo aasaasay Nebi Daa'uud calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil oo kala fidsan oo iskhilaafsan oo gobollo yaryar wada haysta ayuu isu keenay oo mideeyey, oo hal boqortooyo oo awood leh oo xoog leh ayuu u sameeyey. Taariikhdaas boqortooyada Nebi Daa'uud calayhi salaam uu aasaasayo wakhtigaasi waa 1400 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Daa'uud calayhi salaam waa tii uu geeriyooday oo gadaashiis uu yimid Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu sii qurxiyey oo uu sii adkeeyey dhismihii Masjidul Aqsa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu geeriyooday, boqortooyadii Yuhuuddu ay lahayd waa ay kala go'day oo laba boqortooyo ayay u kala qaybsantay. Boqortooyo waxaa la odhan jiray Mamlakat Israa'iil, midna waxaa la odhan jiray boqortooyadii Yuhuudda ama Mamlakat Yahuuda. Ilaa markii dambe labadii boqortooyo ee Yuhuuddu Falastiin ay ku lahaayeen iyaga dhexdoodii ay isdagaaleen, oo qolo walba ay soo kaashan jirtay dowlado ka baxsan. Dowladihii ay kaalmaatiga u doonan jireen ayaa markii dambe intay ka faa'iidaysteen tafraaruqooda ayay intay burburiyeen ayay gacanta ku dhigeen. Qayb waxaa qabsaday Masaaridii, qaybna waxaa qabsaday boqortooyadii Ashuuriyiinta ahayd. Ilaa markii dambe boqorkii Baabiliyiinta ee la odhan jiray Nabukhad Nasr, oo qisadiisa aan ka soo sheekeynay, uu markii dambe Qudus iyo Falastiin uu baabi'iyey oo raad walba oo Yuhuuddu ay ku lahaayeen uu ka tirtiray, oo masaajidka Al Aqsa uu dumiyey, iyaga iyo carruurtooda iyo dumarkoodana uu u qafaashay Ciraaq. Xilligii Nabukhad Nasr oo taariikhdu ay tahay 597 dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor ayaa u dambeysay boqortooyo ay ku leeyihiin Yuhuuddu Falastiin, oo xilligaas ay xukumayeen oo ay maamulayeen 4 qarni oo keliya. Xoogaa taariikhda hore usoo soco, waxaa timaadaa 538 dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor ilaa 63 sano dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam kadib. Falastiin dowlado badan ayaa isku bedbedelay. Dowladihii isku bedbedelay waxaa ka mid ahaa dowladdii Farisiyiinta ama Persian Empire ee xilligaa jirtay, dowladdii Griiga iyo dowladdii Romaniska ahayd ee markaas jirtay. Sanaddu markay ahayd 70 miilaadiya dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam kadib ayaa dad shacab ah oo Yuhuuda oo markaa Falastiin degan ayaa waxay damceen dowladdii Romaniska ahayd ee markaa xukumaysay Falastiin kacdoon inay ku sameeyaan. Nin marka emperor ahaa oo markaa jiray oo boqorkii Romaniska xukumi jiray oo la odhan jiray Titus ayaa wuxuu sameeyey magaalada Qudus intuu burburiyey ayuu iyagana laayay. Haddana sanaddu markii ay ahayd 135 sano ayay Yuhuuddii waxay damceen kacdoon labaad inay sameeyaan. Boqorkii Romaniska ahaa ee markaa Falastiin haystay oo la odhan jiray Hadrian ayaa markaan si complete ah wuxuu u burburiyey magaalada Qudus. Yuhuuddii joogtayna waa uu laayey, waa uu ka cayriyey Falastiin. Magaalada Qudusna magaceeda wuxuu u beddelay Eliya Capitolia. Horey u soo soco taariikhda, waxaa timaadaa xilligii Bizantiyiinta ee nimankii Romaniska ahaa ee Masiixiyiinta ahaa oo Falastiin xukumayey qarnigii afraad ilaa qarnigii toddobaad. Nimankaas Masiixiyiinta ah Falastiin waxay ka dhigeen dowlad Masiixi ah. Qudus waxay ka dhigeen caasimaddii Masiixiyiinta, waxayna ka mamnuuceen qof walba oo aan Kristan ama Masiixi ahayn inuu ku cibaadaysto Qudus. Waxayna ka aasaaseen oo ka sameeyeen kiniisad la yidhaahdo Alqiyaama.
Ilaa la soo gaaray wakhtigii Cumar ibn Alkhadaab radia Allaahu canhu.